Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Wheatgrass iyo Ginger Petra waa labada geed ee aynu insha Allah muuqaalka kaga hadlayno. Waxaanay labadan geed burburiyaan, gebi ahaanna meesha ay ka saaraan dhagxaanta ku samaysma ama ku abuurma galyaha. Waa markay isku dhafan yihiin ama marka ay lamaanaha yihiinna labada geed aad isla hesho. Waxyaabaha la yaabka ah ee bulshadeenna aad ku arkaysa waxaa ka mid ah: geed baad soo dhigaysaa, magiciisii baad sheegaysaa, faa'iidadiisii baad sheegaysaa, sida loo isticmaalayaad sheegaysaa. Qofka ugu horreeyaa comment kuu soo qorayo ku odhanaya: "Geedka magicii." Geedkan dhirtan aynu ka hadlaynay inta badan mufiidkooda uu badan yahay ama mufiidooyinka faraha badan leh ama advantageska faraha badan leh ama health benefitska faraha badan leh, dhir aynu inaku inta badan leenahay ama dhulkeenna ka baxa oo uu qani ku yahay maaha. Markaa erey bixin aynu inaku u samaysanay ma jirto se, laakiin kelmadda internationalka ah ee loo yaqaano ee adiguna marka aad baadho, markaas shay laguu soo dhigo ee lagu idhaha shaygani faa'iide caafimaad buu leeyahay, waana shay herbal ah, lama isticmaalo ilaa aad baadho, dhakhaatiirta aad weydiiso, cidda kaaga aqoon badan aad weydiiso. Adigu haddii aad tahay qof literate oo wax akhriyi kara, waxna qori kara, si fiican aad u baadho, qaabka loo isticmaalaya aad u baadho, aad ka baaraan degto, markaas ayaa markaa haddii aad u aragto inuu shaygani shay la isku waafaqsan yahay ayaa la isticmaalaa. Laakiin haddaad marka u horraysa aad la soo cararto "Af Soomaali iigu sheeg, Af Soomaali maxaa lagu yidhaahdaa?" iyo waxyaaba iska basiida ama waxyaaba yararoo qofka aad kuu soo qorayaa mararka qaar aad moodayso inuu ciyaarayo, waa laga fiican yahay. Aynu markaa u nimaadna labadan geed. Waxa ay ka qayb qaataan marka labada laysla helo laba shay oo aad u muhiima inay ka howlgalaan. Hawsha koowaad ay fuliyaan waxa weeyaan, geedka koowaad ee aynu runtii muuqaalka inoo saarani waxa uu sameeyaa, waxa uu nadiifiyaa waddada kaadidu ay soo marayso ee loo yaqaano urinary tract. Luqadda caafimaadka urinary tractka waa waddada kaadimareenka la yidhaahdo ayuu nadiifiyaa. Geedka koowaad waddadaasuu nadiifiyaa, urinary tractka. Geedka labaad waxaa la yidhaahdaa stone breaker ama waxaa la yidhaahdaa Ginger Petra. Geedkani isagu wuxuu sameeyaa mineralska iyo calcium oxalate-ka iyo sodiumta isku tuulay kelidaada dusheeda, isku tuulay kelida ee ku samaysmay ee aynuu naqaano dhagxaanta keliyaha ku samaysma ayuu burburiyaa. Waxa kale oo labadan geedba ay ka siman yihiin qulqulka kaadida inay si fiican u soo saaraan, kaadidu inay si fiican u socoto, inay si fiican u qulqusho, inay si fiican qofka uga soo baxdo. Labada geedba way ka siman yihiin arrintaa, oo kaadida daciifka ama aan si fiican u soo baxaynin inay kaa soo wada baxdo oo kaa soo wada dhammaato ayay ka qayb qaataan labada geedba. Isticmaalkooda mid waa powder oo waa ka runtii shaashadda inoo saaran, midna juice iyo cabbitaan baa laga dhigtaa. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.